Ma hesho qaybta ku xiran oxygen ku filan dhiiggu la socdo.
Ah, marka hadda vitamin C baan raadsadaa.
Yacni jirkaagu xubno aan kansarka ku dhici karin baa jira oo sanku ka mid yahay.
Ilaahay mahadii.
Waa abuurka Ilaahay. Weligaa ma maqasheen hebel san kansar baa kaga dhacay?
May.
Saa darteed dadka samboorka qaba waa jirkoodii oo iska difaacaya inay unugtu dhimato. Sababta qulqulka dhiiggu halkaa ma soo gaaro, khaasatan dhiigga oxygeenta ku milan tahay, oxygeenta qaniga dhiigga wada oo high nutrientiga, high mineral, high fiber, waxaan leeyahay high vitamin. Maxaa kaloo soo gaaran halkaas? Vitamin D-ga, laakiin collagentu way joogtaa. Waxaa kaloo jooga cholesterolka, cholesterol ama cholesterinka waxaa taqaaniin.
Diinsigeeni ka waran, ustaad? Diinsigeeni haddii cabitaanka waxaa leeyahay waa u fiican yahay, wax war maxuu ka haysa?
Maya. Waxaa halkaas hawsha gudi karaya waa adigoo
Vitamin saxda, haddaba vitaminka saxda waa inaan kabjar samaysta iisoo.
Waa adiga oo dhiiggaaga culusaaday, sonkorta ku jirta la dagaalama si dhiiggaagu u qaadan karayo more sodium. Markastoo more sodium ah heshid, waa markastoo migraine-ku kaa baxayo, waa markastoo sambarku kaa baxay, waa markastoo neerfayaashaas shaqada gabay dib u noolaanayaan.
Dhiigguna waa culus yahay miyaa?
Ah.
Waa u egyahay. Marka ilaa idankii waa socod iyo vitamin C saan u fahmay.
Ha, dhakhtarka aan ku caawinaynin wuxuu kugu dhahayaa samboorku waa allergic. What does mean allergic? Ma isweydiisay horta allergic wuxuu yahay?
Baa laysoo siiyo, waxba ima tarin. Dad guriga ii joogtana waxaa la yiri iska eriyo, waa eri kale ah.
Ah. Haddaad u baahan tahay samboor inuu kaa baxo, waa in aad raadisaa qaabkuu kaga bixila oo ah in jirkaaga uu soo gaarto sodium. Markastoo aad sodium heshid waa markastuu dhibka kaa baxay. Markastoo aad sodium helin waa markastoo kaa bixi karin.
Sodiumtaasna waa vitamin C da miyaa?
May, sodiumtaas waa cusbo, cusbada maqaarka sare. Adigu jirkaaga hataa markaa saa u leeftid leefa, maxaa kugu dhadhamaya? Fiiri.
Waxba.
Waad dhanaan ku haysaa.
May.
Saa darteed bay kugu yartahay dee. Eeg, fiiri, mid baa idin sheegaya. Ninka adinku war adinka war adinka haddaad war idinku haddaad muslim tihiin, waa in aad ka darajo sarraysaan qofka aan aaminaadda haysan. Qofka aan muslimka ahayn waa inaad ka darajo sarraysaan. War idinku caqligiinu waa liqowmin yacqiluun. Fiiri walaal, Ilaahay wuxuu kaa abuuray cusbo. Ilmadaadu waa dhanaan, shahwadaadu waa dhanaan, dhiiggaagu waa dhanaan, duufkaagu waa dhanaan, dheecaankaago dhan waa dhanaan. Alcaqlu baa loo baahan yahay. Alcaqlu kan baad ku badbaadi karaysaa. Wax kaloo ku badbaadin karaya oo koonkan yaalla ma jiro. Kan haddii lagaa adeegsado, kan haddii laga shaqaysto, waa kula tegaysaa. Inta yartaa ee nolosha ee dunida aad ku haysatid kuma raaxaysan kartid. Kulamaa labadaada cusbo balance yihiin waa kulamaa 100% caafimaadka jirkaaga uu ku guuleysanayo. Kulamaa labada cusbo isdaba maraan waa kulamaa ay adag tahay jirkaaga saad caafimaad uga heshid. Waa kulamaa ay adag tahay xubin jirkaaga ka mid ah inay yeelato quality-gii saxda ahaa ee adiga baahidaadu ku xirnayd. War may fahanteen idinka?
Si fiican.
Haa, wuu kuu imaanayaa isagoo cilmi bartay, ku guba markaas kale idhaahdaa Ilaahay kugu gub baa markaas kale idhaahdaa Ilaahay wuu ku gubayahay. Wuxuu ku oranayaa Cusbada iska ilaali. Miyuu garanayaa dee? Cusbada iska ilaali, ducaqabaas ka carar waryaa, cusbada casbada ka carar buu kuleeyahay. Geeridiisaa ku xiran cusbo.
Cusbada yaa laga carari maa leedahay, dhaktar? Ani dadka cararaan kamid ahee.
So baro cusbada aad ka cararaysid iyo cusbada aada ka carari karin. Cusbada Ilaahay kuu sameeyey ee dabiiciga ah waad huranta. Cusbada bini'aadanku samaysteen ee bini'aadanku afkaartoodan daciifka ay kula yimaadeen ee guryihiina ka buuxdo la yidhahda table saltsina waa gift weye. Ka tuura guryihiina, waa waxaan guryihiina ka saaray. Munaafaqu, qofka munaafaqa ah markuu doonayo inuu kabahaaga rogo, wixii Ilaahay xalaaleeyey ayuu xaaraanta ku dul saaraa. Waa calaamadaha munaafaqa. Hada huwa khuluq dabaca munaafaqa. Wixii Alla xalaaleeyey iyo xaaraanta ku dul saaraya, markaas wuxuu ka oranaya a a a a a a, ka carar. Markaasaad wixii o dhan ka wada cararaysaa, markaasaad meel cidlaad joogtaa. Muxuu samaynaya marka isagu? Xaaraantii buu iska qaadaya, xalaashii buu kala baxaya. Xasad, hada huwa xasad. Dhakhaatiirta idinku wada leh cusbada dabiiciga ka carara, taga guryahooda, way taallaa. Subax walba biyuu ku darsadaa. Subax Ilaahay keeno cusbada badda ayuu biyaha ku darsadaa. Munaafiq, hada huwa munaafiq. Iska ilaali marka.
Ustaadi.
Cusbada badda kama maarantid. Waa inaad soo gadataa cusbada badda every biyo kastoo aad cabaysidna jab ka mid a. Aniga fiir, gurigayga ii taalla wataa, indhaha hoshana hadda ku tusaya ayaan biyaha ku cabayaa. Soo ma jeedid? Eeg, dawa ii taha aniga. Kow, labo, saddex, afar. Maxaa ku qoran? Cusbada badda. Ma ujeedaa? Miya sals cusbada badda. Fiir waxaan samaynaya marka. Hada huwa. Intaa afar xabo ayaa gacanteeda ku jira. Intaa maxaa ku jira? Labadii cusbo dhiiggaagu baahnaa, afar magnesium ah, afar magnesium ah. Maxaa kaloo ku jira? Maxaa kaloo ku jira? 64 trace mineral. Subax kastoo aan biyo cabayo, mar kastoo aan biyo cabayo, maxaan sameeyaa? Carabka hoostiisa. Markaasaan biyahayga cabaya. Saddex jeer maalintii. Dhiigkar baad arkayn, diabetika ku dhibaataysan tahay baad arkayn, kaadan aad suuliga ula sii ordaysid 24 hours, ama baqdinta kugu haya, ama salaaddii kaa jebinaya, dharkii kaa nijaaseynaya. Ha, Celtic Sea Salt iyo Himalaya salt marna ha gefin. Carabka hoostiisa gasho, galaas biyood cabis. Celtic Sea Salt number one, number two Himalaya salt. Waana inaad iska hubisaa, waa inaad hubisaa inay yihiin dhabti. Imaa soo ma ahan table saltiga bini'aadamku samaysteen. Ka saar gurigaaga, cuntana ha ku darsan. Markaad cuntada cusbo ku darsanaysid, Himalaya salt ku darso ama Celtic Sea Salt. That's why aad dhammaanta u qabtaan polyallergic. That's why aad u qabtaan dhammaantiin migraine, sababtoo ah balanceiga biyahaaga ama electrolyte waxa la yidhaahdo balance ma haysatid. Waxaa tahay kafad kala dheer. Waana sababta jirka uusan u keeni karaynin midnaan inuu midaysan yahay, sababta balanceiga waa ka lunsan.
Markaad gaari xamuuliya wadatid oo aad taayirada qaybtood xamuulka ku badisid, dee gaarigaasu isma dheelitiri karo. Waa kii afarta taayira culaysku saaran yihiin qarxiya. Markii afarta taayira culaysku saaran yihiin qarxaana, dee kuwa kale lama dhaqaaqi karaan. That's why ba adigu hadda qaabkaata tan ba u baahanta tan. Adiga tan haddaysan ku caawinaynin, adduunkood gablan baad ku tahay, geeri sugaata, meyd soconayaad. Waxaa tahay qof mugdi ku jiro. Qur-aankuna wuu kuu sheegay oo aan ka bixi karayn mugdigaas. Fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Mugdi baad dhex fadhidaa, kamana bixi karaysid. Iska ilaali marka, walaalkayow, talada wanaagsan aan ku siinayo. Ha dhakhaatiirta walaalihiinana respect ugu taga idinkoo karaamaynaya, laakiin dantiinana mas-uuliyaddeeda haysta. Dantaada adoo mas-uuliyaddeeda haysta, si karaamala ugu tag, ku tixgeli cilmigu uu bartay, laakiin adiga oo mas-uuliyaddaadii caafimaad la hortaagan, aan waxba lagaa khaldi karin, laakiin isaga ha ku hadlayn. Respect adoo cilmiga uu bartay ku karaameynaya, check up u tag, laakiin mas-uuliyadda caafimaadkaaga ka turjumaya, aan bini aadan isku hadlaynin. Don't trust anyone, laakiin respect anyone. Qofna ha aaminin, laakiin qof walba tixgeli, si respect, karaamo. Wuxuu bartay ku respect garee, laakiin wuxuu ku oranayo, anigagaa idinla hadlaya, don't trust me, aamini idima lihi, igu tixgeliya waxaan idinku caawinayo, laakiin waxaan idinkula talinayo tijaabiya. Kabacdi waxa kuu soo baxaya inaad i aamintid iyo inaad aamini weydid, laakiin tijaabo la hubo fadlan. Tijaabo la hubo. Waxaan idinkula taliyo tijaabiya, tijaabo la hubo. Kabacdi waxaas kuu soo baxaya waxaad igu aamin lahayd iyo inaad aaminayn. Right? Ha, inkastoo anigu aan aaminsanahay garaaf aad igu aamintid already inaan gaaray boqolaal walaalahaya oo noloshoodii sariir ka dulkacday ayaa ku hortaagan 24 hours. Waan been kuu sheegay. Ha, waxaan ku qabadsiinayaa anigu nolosha xayaatada runteeda. Adigu haddii naftaadu ay run qaadato iyo haddaysan naftaada run qaadan karaynin, hadba limitkeeda, hadba capacitygeeda intay kusoo geli karayso, intay soo daakhili karayso ayaad ku helaysaa goobta caafimaadka. Anigu marka waxaan leeyahay waxa la yiraahdo bartilmaameed gooni ii ah aniga shaqsi ahaantayda oo aan qof walba caafimaadkiisa ku raadiyo. Waxa aan aaminsanahayna waxa weeye, koonkan bini'aadanka jooga 60% mentally way u xanuunsan yihiin, maskixiyan, ama waa la format gareeyey ama waxa lagu sameeyey manipulation. 40%na jismiyan bay u xanuunsan yihiin. Marka hore maskaxdaada koodhka ka furo, markaa maskaxdaada manipulationka ka saaro ama aan format kusoo cesho program, new program, ayaan aniga adigoo wada soconno oo aad toosan tahay jirkaagana u tegaynaa. Laakiin 80% dadku mentally way xanuunsan yihiin. Ha. Good. Jamiila, su-aashaada way weydiisay.
Su-aashaydii kifaayadeedii waa haystaa. Jasaaka Allah khayr, doctor, waa mahadsanta. Waa aniyo cusbada.
Perfect.
Waxaan soo qabanayaa marka laba qof oo aad la sii sheekaysataan intaan anigu idin tusayo natiijada halkan ka soo baxday, sababtoo ah waxaan rabaa inaan saacad idinla sii joogo.